Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Diiradda TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qeyb ka noqonaya dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo guud ahaanba ka dhana Al-Shabaab oo ka soconaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gudaha dalka iyo deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellada Hoose oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey qaybo ka mida gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Hiiraan oo lagu beegsaday saraakiil muhiima oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya Saciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay wararku tilmaamayaan in ay isku biirayaan, islamarkaana ay samaysanayaan madal ka madax bannaan tan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey safarka la qorsheynayo in Farmaajo uu ku tago gudaha magaalada Garowe. Waxyaabaha kale ee aan idiin soo baahin doono oo aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya maamulka Jubbaland ayaa qorsheynaya in ciidamadii ugu badnaa uu ku daadiyo qeybo ka mida gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Beled Xaawo, Dolow iyo qeybo kale. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey qorshaha ciidan, tirada ciidan ee markaasi la geynayo deegaanadaasi iyo tallaabooyin hor leh oo maamulkaasi uu u qaadayo qorshe ay ku doonayaan in guud ahaanba ay gacanta maamulkaasi uga soo celiyaan degmooyin ka maqan, isla markaana ay ku furayaan guud ahaanba isu socodka dhinaca diyaaradaha ee magaalada Dolow. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ayaa soo booqato halkan, subscribe-ta naga ilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaado wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in dagaal xoogan oo maanta ka dhacay deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellada Hoose uu sababay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay si nabadihii ay gacanta uga dhigaan deegaankaasi. Waxaana la tilmaamayaa intaasi ay sababtay muddo saacad ku siman oo dagaal deegaanka uu ka dhacay. Sidoo kale wararku waxa ay tilmaamayaan in dagaalka uusan ahayn keliya mid dhul ah, isla markaana cil iyo dhulba laga duqeeyey Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa oo diyaaradaha saaxiibada Soomaaliya oo markaasi ay caawinayaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab. Waxaana la tilmaamayaa in ugu dambeyntii ay suuragal noqotay in deegaankaasi ay gacanta ku dhigaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkan waa wejiga labaad ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu talagashay in Al-Shabaab looga saaro deegaana iyo degmooyin ka tirsan dalka. Waxaana la tilmaamayaa in Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ay dowladda federaalku awoodeeda isugu geynayso si Shabaab looga saaro, islamarkaana gacanta dowladdu ay usoo galaan deegaanada markaasi gacanta Shabaab ku jira. Magaalooyinka waaweyn ayuu qorshuhu yahay oo sida uu sheegay wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi dhowaan oo ay dowladda federaalku gaari doonto deegaanada waaweyn ee gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalooyinka istaraatiijigahi ee Sablaale, Kuntuwaarey iyo deegaano kale oo Shabeellada Hoose ka tirsan, halkaas sidoo kale Shabeellada Dhexena ay dowladdu qorsheynaysa inay gaarto degmooyinka Aadan Yabaal iyo sidoo kale waxa ay doonaysaa in ay gaarto Moqokori, deegaano kale oo ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahan uu maalmihii ugu dambeeyeyba socday, isla markaana ay laba jibaarayso dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa la tilmaamayaa in dhabaha ay u xaarayaan in guud ahaanba dowladdu ay isku ballaariso deegaanada Shabaabku ay ku sugan yihiin si loo ambaqaado wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka iyo Al-Shabaab ee sida weyn ay dowladda u qorsheynaysa, gaar ahaan wasaaradda difaaca dalka. Dagaalkii ka dhacay maanta haddayna aanu usoo laabano deegaanka Torotorow, ciidamadan ayaa la tilmaamayaa in ay ka baxeen waaberigii hore ee saaka meelaan sidaa ugu fogeyn degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana wado hoosaad gasha deegaanka Torotorow ay qaadeen ayna gudaha u galeen deegaankaasi iyagoo aan Shabaabku ka warhelin. Waxaana la tilmaamayaa in ay rasaas toos ahi bilaabatay.
Islamarkaana dagaal kooban ayaa dhacay, waxaana la tilmaamayaa inuu jiro xaddi khasaaro oo baaxad leh, walow ilaa iyo hadda si rasmiya aanan loo xaqiijin karaynin xaddiga khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi uu geystay. Haddana waxaa la tilmaamayaa in tiradadihii ay ku dhinteen oo labada garabba ka kooban, walow Shabaabku iyagu dhinaca cirka laga duqeeyey, ayna jiraan khasaare xoogan oo dhankooda. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay sii kordhayaan. Sidoo kale Jubbooyinka waxaa ka dhacay iyaguna sidoo kale dagaallo xoogan oo lagu qaaday deegaana iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka, garaan Jubbada Hoose. Waxaana la tilmaamayaa in lagu beegsaday saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab oo deegaanadaasi ku sugnaa, waxaana la tilmaamayaa in qaarkood la qaariijiyay halka qaar kalena ay farxad yihiin. Ila loo qaateen oo dadka deegaanka ayaa tibaaxaya in ciidamada xoogga dalka ay gaareen deegaana iyo degmooyin halkaasi dhaca, waxaana wararku sheegayaan inay sii laba jibaareen qorshahooda dagaal ee ku aadan in ay deegaanadaasi ka saaraan ururka Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamayaa in daraawiishta maamulka Jubbaland, daraawiishta ciidamada maamulka Jubbaland iyagu hormuud u yihiin qorshahan dagaal ee ka taagan deegaanada Jubbooyinka, islamarkaana lagu saarayo ama looga saarayo deegaana iyo degmooyin halkaasi ka tirsan ururka Al-Shabaab. Si kastaba, waxaa la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya, garaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh, inuu qorsheynayo inuu laba jibaaro guud ahaanba qorshihiisa dagaal muddaxileedkan cusub ee halka sanaa ee uu kordhistay. Waxaana la tilmaamayaa in uu doonayo in uu qaado dagaal toosa, taasi oo ay sheegeen xubnaha mucaaradkahi inuu uga marmarsiisanayo guud ahaanba inuu seetada kusii dheeraysto, islamarkaana uu xafiiska sii joogo, uuna ku marmarsiyoodo inuu la dagaalamayo Al-Shabaab, haddana aysan diyaar u ahayn inay doorasho qabtaan. Balse dhankiisa isaga waxaa la tilmaamayaa in uu doonayo in inta uu muddaxileedka haysa amase uu xafiiska sii joogo muddada halka sanaa inuu Shabaab ka saaro deegaana iyo degmooyin badan oo ka tirsan dalka oo ay hadda ku sugan yihiin Al-Shabaab, habase u badnaadeen degmooyin ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo ay xooga saareyso dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay labaduba saaran yihiin caasimada dalka ee Muqdisho. Waxaana tani ay noqonaysaa tallaabo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyay garabyadu ay si weyn uga shaqeynayeen. Waxay macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo mucaaradka. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka, iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanada Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ay isku biirayaan, ka gadaal markii la sheegay in Farmaajo guud ahaanba loo diiday inuu qeyb ka noqdo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeeyeyba wadahadallo kale dib looga furay. Waxaana la tilmaamayaa Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe inay soo jeediyeen in wixii ay qabaan ragga ka tirsan golaha ay dib u laqaan, islamarkaana lagu soo celiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama lagu daro golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamayaa in arrintaasi ay dhicisowda, islamarkaana garabyada siyaasigiihi ee xisbi ee ka tirsan isbahaysigana iyaguna diideen guud ahaanba. Waxaana la tilmaamayaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu isagu ku adkeysanayo go-aankiisa in Farmaajo lagu soo daro guud ahaanba isbahaysigan, ayna tahay door muhiim ah oo mucaarad ku xoojinayso, ka gadaal dholotuskii dhowaan xisbiga Nabadda iyo Nolol uu kusoo bandhigay saxada siyaasadda dalka iyo kulamadii xasaasiga ah ee dhowaan ay la qaateen Villa Soomaaliya, iyagoo markaasi xisbi ahaan ah. Waxaana la tilmaamayaa in toddobaadyada soo aadanna ay maangal tahay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka, uu tegayo gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxayna wararku sheegayaan in ay iska wareysan doonaan garabyada sida laga yeelayo xaaladda kala guurka ee dalka uu ku jiro iyo suurtagalnimada isbahaysi guud oo ay garabyadan samaysanayaan. Waxayna noqonaysaa in guud ahaanba shakliga guud ama qaabdhismeedkiisa madashan cusub ee mucaaradka ee la yidhaahdo golaha mustaqbalka dib loogu noqon doono, islamarkaana iyo galiilid cusub ay sameyn doonaan. Waxaana la tilmaamayaa in Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale rag uu ku jiro Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni ay ku jiraan Iyagu markaasi si gooniga u bixi doonaan, Farmaajona lagu dari doono. 40 xubnood ayaa noqon doona Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo iyagu markaasi ka bixi doona xindaabka raggan diidan Farmaajo ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan si weyn ay garabyada uga wada shaqaynayeen saacadihii ugu dambeeyey, ka gadaal kulamo khadka telefoonka oo dhex maray ee siyaasiyiintan afarta ah. Waxaana la tilmaamayaa in hadda maangal ay tahay in madal cusub ay dhowaan ku dhawaaqaan, taasi oo guud ahaanba waa cusub u barisiin karta guud ahaanba Villa Soomaaliya, isla markaana xagal daacin karta wadahadaladii dhowaan Villa Soomaaliya ay la waday xubnaha mucaaradka oo iyagu markaasi saddex garab u kala jabnaa: garabka Farmaajo iyo garabka Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale garab kale uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi hadda si weyn looga shaqaynayo, isla markaana ay garabyadan dhaqaajinayaan, muddooyinka dambena ay wadeen. Waxaa hadda wararku sheegayaan in ay garabyadan ay doonayaan inay taageeraan guud ahaanba Siciid Cabdulaahi Deni, ka gadaal qorshaha dowladda ee ciidamada ay uga daabulayso deegaanada Puntland iyo magacaabista taliyaha guutada 54aad ee ciidamada xoogga ee deegaanada maamulkaasi, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taasi oo ay u arkaan xubnaha mucaaradka mid lagu dhabarjibinayo Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo xileed haysta, taasina ay tahay daandaansi toosa waanan la aqbali karaynin sida ay xubnahan aaminsan yihiin. Waxaana la tilmaamayaa in toddobaadyada soo aadan Garowe ay gaari karaan xubno ka tirsan mucaaradka, gaar ahaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana wararku tilmaamayaan in jiha cusub uu aadayo guud ahaanba siyaasadda ama siyaasadda Soomaaliya ay jiha cusub aadayso, taasi oo buuq hor leh dhalin karta, islamarkaana garabyada siyaasadeed ee dalka ay mar kale mowqifyadooda banaanada la soo istaagi doonaan. Waxay macluumaada oo qodobkan kusoo kordhaha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayay wararku tilmaamayaan in ciidamo dheeraada uu u diyaarinayo in la geeyo deegaanada gobolka Gedo. Gaar ahaan waxa uu doonayaa in ciidamo la geeyo magaalooyinka Garbaharey, Beled Xaawo iyo sidoo kale degmada Luuq ee gobolkaasi. Qorshuhuna waxa uu yahay in deegaanadaasi oo hadda gacanta uga jira dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayaan maamulkiisa in si toos ahi ay ula wareegaan, isla markaana ay iyagu soo ceshtaan. Magaalada Dolow oo xanibaad saaran muddo sanad ka badan ayaa la tilmaamayaa iyaduna in markan la qorsheynayo haddii ay ciidamadaasi gaaraan aagaasi in dib loo fasaxo duulimaadyada tegaya halkaasi, isla markaana ay dhaqdhaqaaqiyadu dib u bilaaban doonaan haddii ay maangal noqoto ciidamada halkaasi la geeyay. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo isaguna ku sugan deegaanadaasi ayaa wada kulamo xasaasi ah oo la qaadanayo bahda dhaqanka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degta gobolkaasi Gedo. Ujeedkuna waxa uu yahay in lagala shaqeeyo maamulka Axmed Maxamed Islaan Madoobe in ay mar kale dib gacanta uga dhigaan maamulka, islamarkaana maamulka degmooyinka ka tirsan gobolkaasi ayna sii dhaqaajiyaan qorshahooda ay ku doonayaan in ay kula wareegaan guud ahaanba deegaanadaasi. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi hadda ay jiraan. Axmed Madoobe waxaa la tilmaamayaa inuu danaynayo in Beled Xaawo oo ah magaalo istraatiijiya islamarkaana xadka dhacda uu ciidamada ka dejiyo, walow ciidamadii ugu badnaa ay halkaasi ku sugan yihiin, kuwaasi oo ka marqaata taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee ay magacowday dowladda dhexe ee Soomaaliya, Cabdirashiid Janan. Waxaana la tilmaamayaa intaasi aynan iyaduna suuragal ka dhigahaynin rabitaanka dowladda ee ku aadan guud ahaanba anraade rabitaanka Jubbaland ee ku aadan in ciidamo la geeyo magaalada Beled Xaawo, taasi oo guud ahaanba sababi karta in dagaal toos ah deegaanadaasi ay ka dhacaan oo u dhexeyn kara garabyada isku haya ee Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in hadda la ambaqaadayo weji cusub oo Jubbaland ay ku wajahaysa guud ahaanba dhaqdhaqaaqiyada deegaanadaasi, islamarkaana mar kale dib loo sii ambaqaadayo tallaabooyinka ay deegaanadaasi ku doonayaan inay gacantooda uga soo celiyaan. Tani waxay muujinaysaa markaa in qorshe cusub uu Axmed Madoobe ku howlgelayo, islamarkaana uu doonayo inuu ku hor istaago qorshaha ay xukuumaddu damacsan tahay ee ah in ay Degmooyinka kale ee ku jira gacanta Axmed Madoobe ay la wareegto si ay markaasi u farageliso arrimaha doorashooyinka 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay gobolkaasi Gedo, taasi oo kalkii hore Madaxweyne Farmaajo uu kula dagaalamay, islamarkaana markii dambe lagu qabtay doorashadooda magaalada Ceelwaaq. Waxaana la tilmaamayaa hadda in ay qorsheynayaan maamulka Madoobe inay ka hortagaan tallaabadaasi, islamarkaana ay doonayaan in gobolka guud ahaanba iyaga uu madax banaanaado ayna ka hor istaagaan tallaabo weliba oo Villa Soomaaliya ay ku doonaysay in ay ku farageliso arrimaha siyaasadeed ee Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Wixii macluumaad oo qodobkan kusoo korana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.